Agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana ay kormeereen mashaariicda JPLG-ga ee ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso degmada Laascaanood. Ugu horeyn, mas-uuliyiintan ayaa dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayo laba iskuul oo ku yaala magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee waxbarashada Somaliland, Axmed Abokor.
Qabtaan ee agaasimayaasha wasaaradaha Somaliland ka kooban, qayb kastaba ahaatee, wasaaradda waxbarashada, maayarka gobolka, insha Allah bismillahi kariin, arrintaas iyada ah waanu soo dhaweyneynaa. Maxay haytoy wixii waxqabada, maadaama aanu wax yar adduunka noo hadheen, aanu haddeer odayaal noqonnay, waxaanu jecelahay wixii waxqabada eenu dadka uga tegayno inaanu soo dhaweyno, wax kastaba ha ahdo oo saxda ah.
Mahad leh. Insha Allahu tacaala, waxaan marka hore soo dhoweynaynaa wafdida ballaadhan ee qaranka ee ka socota wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdida madaxda kale wafdida la socota.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo ka degmada oo runtii aanu ku diirsanay waxqabadka weyn ay ka qabtaan degmadan ay ka qabtaan. Waxaan rajeynaa, maayer, iskuullada imika qaybtan barbaarinta carruurta dee ubadka la soo gelinaya waa ubad yaryar weyaan. Idinkuna dee lafteena aad ka war haysaan oo aada la socotaan meelihii ku ciyaariya waa loo sameynayaa, laakiin meelaha imika ay ka cawdeen waalidkii hadday tahay halka laga soo geliyay iskuulkii wax lamidka.
Farxad gaara noo tahay in maantana iskuulkii barbaarinta carruurta halkan in laga dhagax dhigo. Runtii waan ku faraxsannahay qaybta barbaarinta carruurta ee ku soo biirtay magaalada Laascaanood.
Sidoo kale wafdigan oo ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada, halkaasi oo laga bilaabay mashruuc isku tashi ah kaas oo lagu dhiraynayo cisbitaalka. Waxaana halkaa ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Laascaanood, maayarka degmada iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xargeeye.
Waanu ku beernay cusbitaalka weyn ee Laascaanood, aan ugu talagalnay 100 geed inaan ku beerno. Maanta oo 40 geed ka mid ah la dhigayo. Ilaah baa mahadle mar haddii maanta uu noo yimi agaasimihii guud.
Yaqaano kolley maanta ilaa halkan waxaa isku kaaga galay ilaa toddoba farxadood oo ugu horrayso in halkay martideena ugu yihiin wafdi ballaadhan oo ka socda wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, arrimaha gudaha, xafiiska jambiyonka ee madaxweyne ku-xigeenka ee mashruuca JPLG-ga. Taasi waa farxadda koowaad bay noo tahay. Farxadda labaad waxaa noo ah 17 iskuul iyo 7 MCH oo dowladda hoose ay wax ka qaban doonto, mashaariic laga fulin doono. 24-ka mashaariic baa laga fulin doonaa, iyana farxad labaad bay noo tahay. Waxaa farxad saddexaad noo ah in iskuulkii barbaarinta carruurta, dhowr iskuuloo barbaarinta carruurta maanta halkan aan ka dhagax dhignay, taasoo waxaa layidhi barbaarinta fiican waxaa ka soo bilaabantaa xagga hoose, guriga seeska. Barbaarinta wasaaradda waxbarashada waan ugu mahadnaqayaa mashaariica maanta aan soo dhagax dhignay. Taasina farxad saddexaad bay noo tahay. Farxadda afraad waxaa noo ah in halkan dhir aan ku beerayno, iyadoo hore dowladda hoose magaalada Laascaanood waddadan dhakhtarkii magaalada isku xidha ee Hodan Naaleeye la naxariistee ay dowladda hoose mashruuc dhirayna.
Barakaat. Run ahaantii maanta farxad ayay noo tahay mashruuc runtii ka duwan mashruucyadii caafimaadka, laakiin kaabaya un caafimaadka, inaynu cusbitaalka aynu hadda ka dhagax dhigno, oo ah in cusbitaalka aynu dhirayno. Mashruuca cusbitaalka in la dhireeyaa wuxuu wax weyn ka tarayaa, keliya maaha bilicda. Qofka xanuunsanaya marka uu ladnaado wuxuu u baahan yahay indhihiisu inay arkaan meel qurux badan. Cagaarka iyo waxyaalaha degaanka ee soo jiitaa waxay qayb ka qaataan qofka nafsiyan inuu jidh ahaan iyo nafsiyanba u bogsado. Waxaa kaloo wax weyn ka taraysaa guud ahaan bilicdii cusbitaalka, gaar ahaan magaalada. Meeshii la dhireeyo roobkaa ku bata, Meeshii la dhireeya.
Gabagabadii, mas-uuliyiinta ayaa kulan la qaatay maayarka degmada Laascaanood, kaasoo dowladda dhexe wakiil uga ahaa fulinta mashruuca JPLG, iyagoo dowladda hoose ku ammaanay qaybta ay ka qaadatay hirgelinta mashruuca. Waxaana halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Maxamed. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wafdigaas.
Maamul daadejinta ee JPLG-ga oo runtii dhowaana kusoo biirtay degmada Laascaanood, waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkaasi wuxuu wax ka qaban doonaa hadda inta la soo daayey 17 iskuul oo ku yaala degmada Laascaanood. Wuxuu kaloo wax ka qaban doonaa 7 MCH oo ku yaala degmada Laascaanood. Awal magaalada gudaheedaynu ku koobnayn, laakiin maanta guud ahaan degmada Laascaanood inta hoos timaada marba inta awoodeennaa baynu gaadhaynaa haddii.
Waxaan leeyahay fursa saciida. Barnaamijkan JPLG du waa barnaamijka horumarinta degmooyinka. Degmooyinka helayna aad bay uga faa'idaysteen. Idinkana waxaan aad idin rajeynayaa inaad aada uga faa'idaystaan. Annaguna haddaanu xaysimannahay, waxaan aad u rajeynayaa in nala soo gaadhsiiyo oo tripka ku xiga in lagu dadaalo, sababta oo degmada Taleex waa degmooyinkii hore, 1972gii ayaa degmooyinka qaatay weeye, waana degmo qadiima, meel koonaana waa ku taallaa. Aad bay muhiim inoo ku tahay inaynu barnaamijkan gaadhsiino. Baahi badanna waa ka jirtaa oo adeega bulshada.
Yahay waa dhammaystir. Waxaan jeclahay inaan yar ka sheego mashruuca JPLG qaybtan dowladdu hogaaminayso. Markii la yidhi hala bilaabo, qorshihiisa iyo dhaqaajintiisu hawl culus bay ahayd, oo sidee loo bilaabaa, ma hirgelayaa, ma soconayaa, degmooyinkii diyaar ma u yihiin, waxyaaba badan baa la isweydiinayay. Laakiin markii lagu soo dhaqaaqay in la bilaabo, tababaro ayuu ku bilowday isdaba jooga oo dhowr toddobaad socday oo halkan lagu qabtay degmada Lascaanood iyo Ceerigaabo iyo Caynabo. Kii halkan ka dhacay wuxuu tababarkii ugu wanaagsanaa oo runtii loogu talagalay awood dhiska dowladda hoose xagga inay hoggaaminta mashaariic inay sameeyaan, inay baahiyaha sheegaan, inay qorshe dejiyaan, sida loo fuliyo.
Cabdiqaani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.